Wadaadada kuwa barbariiqda ee dantooda iyo xaqa dhinaca dantooda u xagliya waxay Soomaalidu ku tusaalaysaa sheekooyin badan oo maahmaaha ka hareen, labada soo socdaana ay ka mid yihiin. Sheekada hore waxay ku saabsan tahay wadaadkii ninka buka oo muddada dheer dhulyaalka ahaa reeraha inta ku maqlay ku carraabay. Intii aanu aqalladii iyo halkii uu ninku ku xanuunsanaa soo gaarin ayuu soo dhex maray arigii reeraha oo meel aan xidhyihiisii ka fogayn mayracanaya. Riyo iyo ido, orgi iyo wanan, sabeeno iyo ceesaamaba si wacan buu indhaha ula raacay. Wuxuu cabbaar ku dheegagay una bogay wan idaha ku jiray oo joogaa ah galaalaana, badhiduna intay ballaarkii ka badatay ay xaglaha ku dhowdahay. Isaga oo aan is ogeyn ayuu candhuuf ay hamuuni ka keentay jug siiyey, kuna taamay neefkaas inuu caawa hilbo ka cuno. Reerkii markuu gaaray oo rag iyo dumar wixii joogay ay isnabdaadiyeen ayuu ka waraystay ninkii ka xanuunsanaa siduu ku dambeeyey. Waxay u sheegeen inuu shalay iyo maantaba ka soo daraayey, waxayna ka codsadeen inuu u galo oo isagaa sheekhahe wixii lagula tacaali lahaa uu u sheego. Isna wuu yeelay oo ninkii ayuu u galay. Wax yar kadibna intuu ka soo baxay ayuu xigtadii sugaysay wuxuu ku yidhi, waxaa u daawo ah wan galaalan oo isla caawadan laga fuud siiyo iyo qur'aan intaas iyo intaas ah oo berri lagu bilaabo, saa dambana lagu dhammeeyo. Wadaadkii inta meel la fadhiisiiyey oo caana loo keenay ayaa raggii nin ka mid ah arigii loo diray si wankii galaalaa ee wadaadku sheegay uu uga keeno. Show wananka galaalan ee adhiga ku jiraa miduun ma ahee waa badan yihiin. Show kuwo waaweyn iyo kuwo aan baraar waxba dhaaminba waa leeyihiin. Wan yar oo galaalan oo aan ahayn kii wadaadku madaxa ku hayey ayuu ninkii la dirayna la soo orday. Waana gar oo inuu wan yahay iyo inuu galaalan yahay mooye da'diisa iyo shishlaantiisa midna isba carrabka kuma dhufan. Wadaadkii oo halkii gugasha loo dhigay weli fadhiya ayaa wankii la horgeeyey si kii loo baahnaa inuu yahay looga hubiyo. Isna wuu gartay galabta midkii uu adhiga ku soo dhex arkay inuusan ahayn. Talaa ku caddaatay. Tilmaamihii uu reerka u sheegay waa leeyahay oo wanku waa wankii, wankuse wankii ma aha. Waxaa la yidhi wax kale oo uu yidhaahdo inta laga madoobeeyey ayaa waxaa afkiisa ka soo booday subxaana Allah, bal intuu la eg yahoo galaalan yahay, oo noqotay mahmaah la xusuusto markii la arko wax la filaayey oo inta baaqsaday wax aan la filayni ka soo soka mareen. Sheekada labaadna waxay ku saabsan tahay wadaadkii nimanka dacwada isu haysta u garnaqay oo inta kitaabada u furfuray xukunka riday, isla goobtiina isla dacwadii inta ku noqday xukun kale ka soo saaray markuu ogaaday isaga qudhiisu dhinacii eedda qaaday inuu ka mid yahay. Waxaa la yidhi nin baa beer tabcaday, dabadeedna masago fiican ayaa uga baxday. Isaga oo aan weli goosan ayay inta soo gashay waxaana ka dhigtay lo aan lala joogin oo meel aan u dhoweyn ka soo fooftay. Ninkii beerta laga cunay iyo kuwii lo'da lahaa ayaa dabadeed arrintii ku kala bixi waayey oo hadalkiina ka taagtaagmay. Raggii halkaa joogay ayaa markaa labada dhinac kula teliyey inay shareecada iyo diinta Eebbe ku kala baxaan. Waxayna farta ugu fiiqeen wadaad geyiga wax ka degganaa oo halka wax ka dhaceen aan reerihiisu waxba qumban ka fogeyn. Markii loo warramay dhinacyadii ishayeena uu si wacan u dhagaystay ayuu nin meesha fadhiyey waran uu sitay inta ka qaatay dhulka ku joojiyey, xukunkiina ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi, waxaan xukumay lo'da beerta cuntay nimanka lihi warankaas jooggiisa oo masago ah inay siiyaan ninka beerta leh. Hadalkii oo aan afkiisa ka dhammaan ayaa qoladii lo'da lahayd nin ka mid ahi wuxuu la soo booday, sheekhow, hadda lo'da beerta cuntay taaduna waa ku jirtaayo ogow. Markaas buu inta warankii laacay dhulka jiifiyey oo xukunkiisii hore inta mid kale ka dambaysiiyey intii dhegaysanaysay wuxuu maqashiiyey la jiifiyaana bannaan, oo noqotay mahmaah markii garsoor xumo la dareemo xusuusta Soomaalida ku soo dhacda lagana hormariyo wadaadkii wuxuu yidhi. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maantana halkaa ha inoo joogo. Waa inoo dhegaystayaal, tanina waa qaybtii sideedaad taxanihii mahmaahda Soomaalida.
Welina waxaannu wadnaa tusaalayaashii aannu ka bixinaynay mahmaahda sheekadii ay ku baxday lahayo, ha yeeshee la iloobay ciddii curisay ama tiri. Marnaba waxaan muran la gelin karin koritaanka carruurtu inuu ugu wacan yahay marka aabba iyo hooyaba ay u wada joogaan oo jacaylkooda iyo daryoolkooda diyaarka ah ay ku hoos barbaaraan. Ilmaha labadooda isla helaa wuxuu ku koraa caafimaad ooga iyo mid maskaxeed oo markuu nolosha waayeelnimo dhex muquurto wax weyn ugu fillaada uuna u aayo. Waxay u badan tahay waalidkiis oo dhagadhani canuggii ay soo wada koriyeeni inuu isku kalsooni iyo geesinimo la weynaado marka la barbar dhigo kii yaraan ku agoontoobay ama ku rajoobay ama ay labada guuldarraba isu raaceen. Iyada oo labadooduba ay sidaa lagama maarmaan u yihiin ayaan haddana aabba iyo hooyo la isgarab dhigi karin, gaar ahaan heerarka hore ee koritaanka inta uu ilmuhu maraayo markuu dhasho ilaa marka uu 10 jirsanayo. Heerarkaas iyaga ah hooyo lala mid maaha. Inta badan aabba waa maqan yahay oo xoolaha iyo hawlahooda ama sodcaal ganacsi ayuu qoyska uga fogaadaa. Qofka canuga ka warqaba ee cudur iyo caafimaad wixii uu ku sugan yahay la socotaayo waa hooyada. Iyada ayaa wax siisa, iyada ayaa bal inuu baahi ku seexday markuu seexdo bogga iyo beerka ka taabata. Iyada ayaa hadal iyo hadaaqba barta, socodkana ku tacliimisa. Iyada ayaa wixii u daran u sheegta, wixii u roonna ku hanuunisa. Markuu ooyo iyo markuu farxaba waa halka uu ku soo ordo. Waa gaashaan adag oo tabaryaridu intay hayso bila oo idil uga gudban. Dulucdu waxay tahay haddii aanay kollay labadoodu u wada joogayn, waxaa canuga u roon inuu agoontoobo intii uu rajoobi lahaa. Iyaga oo muluq ah oo dhabta iyo dhabarka lagu hayo, carruurta inta rajowda ka noolaataa waa nasiib badan yihiin. Aabbahoodna Allaha ka dhigay xanaanadii hooyo cid u haysa ma helaan, wax halkeedii u geli karaana ma jiraan. Si ay haddaba ilmahaasi daryeel habboon u helaan, waxay Soomaalidii hore u soo rogtay dhaqanka xiskiisanka la yidhaahdo. Hooyadii carruurta rajada ah ka tagtay walaasheed ayaa aabbihii la siiyaa si ay gabbaad ugu noqoto carruurtaas ay habaryarta u tahay, kuwa ay dhali doontana u walaal noqon doona. Taasina waa haddii ay carruurtaasi nasiib leedahay oo habaryartood loo guursado. Haweenaydii dhimatay gabar walaasheeda oo lagu xiskiisamaa haddii aanay reer xididkii u joogin, wuxuu aabbuhu carruurtaas rajowday u geyn jiray haweenka kale ee uu qabo middood haddii ay jiraan. Haddiise aysan jirin oo haweenaydii ka dhimatay uu xilo ka lahaa, naag cusub oo ilmaha rajada ah la korisa ayuu u guursan jiray. Iyada oo kuwaas haysa ayay iyaduna kuwo kale dhashaa. Markaas baana kuwii rajada ahaa dhibaatadoodu bilaabataa. Sida Soomaalidu badi u rumaysan tahay, aayada waxaa lagu xantaa ilmaha uu ninkeedu dumarka kale ka dhalo oo ay hayso inay gacan bidixayso ama aysan u roonaan. Ilmahaas iyaga ah hooyo dhimatay ha ka tagto ama haweenay la furay ha laga reebee, waxay markay koraan u badan yihiin inay aayooyinkood ka sheegtaan, siyaabihii ay ula dhaqmi jireenna ku eedeeyaan. Inkastoo aysan dhammaantood sidaa wada ahayn, haddana waxaa aayooyinkaa lagu xantaa carruurta rajada ah ee ahayaan inay hawsha ku badiyaan oo ay iyaga wax walba u diraan, inay dilaan oo inta odagu maqan yahay ay garaacaan, odaygu markuu soo hoydo inay ku diraan oo gafaf aysan gelin u maleegaan, caano iyo calalis waxa carruurta la siiyo inay ku yareeyaan. Haddii kuwaas iyo kuwa ay iyadu dhasha diriraanna way u garab goryeeyaan oo kuwooda u hiiliyaan. Waxaa ka daran dagaal maskaxeedka kale ee carruurta rajada ahi ay aayooyinka haya qaarkood ka mutaan. Waxaa lagu eedeeyaa inay kuwaasna doqomo wada salleella ah inay yihiin dubaaqooda ku beeraan, kuwa ay dhaleenna diricyo miidhan oo geesinimo iyo caqli meel dhigtay ku tilmaamaan. Maxaa sidaas ugu wacan? Iyaduna waa su'aal meesha ku jirta oo culimmada nafta jawaab uga baahan. Silica iyo saxariirta canuga yar ee rajooba uu aayadii ka mudan karo waa aayo xun haddii ay tahay. Waxaa inoo muujiyey hormuudka maansayahanada Soomaalida Raage Ugaas oo gabayadiisii jacaylka ahaa midkood ku yidhi: sida inan yar oo hooyadeed aakhiruu hoyatay oo aabbaheed aqal mid kale meel ilayna seexshay, hadba waxaan la urugoonayaa uurku taallada.
Sheekooyinka gacanbidaxaynta aayooyinka ku saabsan waxaa ka mid ah middan soo socota ee la wariyey inay dhex martay wiil yar oo rajay ah iyo aabbihii. Waxaa la yidhi inan yar oo gabannimo ku rajoobay ayaa aabbihii wuxuu u geeyey haweenay kale oo u dhexday. Meesha la joogaa waa miyi,